Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi xadhigga uga jaray shaybaadhkan ee lagu soo kordhiyey Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland. Munaasabadani kooban ee lagu qabtay xarunta Wasaaradda Biyaha, islamarkaana xadhigga lagaga jarayey shaybaadhkaasi cusub ee lagu soo kordhiyey Wasaaradda Biyaha, oo la sheegay in lagu hubinayo tayada biyaha Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Maxamed Muuse Diiriye iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha kala shaqeeya Wasaaradda Biyaha ee Somaliland arrimaha la xidhiidha biyaha.
Waxaynu kaga baadhaynaa oo aynu kaga eegaynaa wixii khatar u leh, muxuu ahaa, jirkeena. Matalan, tusaale haddaan soo qaato, macdanaha qaarkood oo sida arsenic oo kale oo biyaha ku milanta iyo biraha culculus loo yaqaano dhami waxay khatar badan ku leeyihiin organada waaweyn ee jirka, sida keliyaha, sida beerka, sida meelahaas oo dhan bay khatar ku yihiin. Noolo badan oo iyagana ku nool baa caafimaadkeena khatar ku ah, oo siday ka mid tahay, muxuu ahaa, cuduradan hepatitiska ah, sida ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, baaladan, muxuu ahaa, kolaaraha ay ka mid yihiin, gooryaanada ay ka mid, xanuuno fara badan ba iyaguna soo raaca.
Istaraatiijiyada u taalla wasaaradda oo ah in aanu u soconno saddex heer. Heerka koowaad wuxuu ahaa in qaranku helo biyo, iyo heerka labaad oo ahaa in qaranku helo biyo nadiif ah, iyo heerka saddexaad oo ahaa qaranku inuu helo biyaha horumarinta loo yaqaano. Marka maanta oo aanu halkan ku daahfurayno shaybaadhkii, waxaa noo suurtagelayaa inaan heerka labaad aan u gudubno, oo ah in qaranku helo biyo nadiif ah oo ku filan qof kasta oo Somaliland ku nool, kaasoo ka badqaba dhammaan waxyaalaha keeni kara xanuunada. Sida hore loo soo sheegay, biyuhu waxa weeyaan waa midi laba dhinac leh. Haddii markaa aan la eegin tayadoodana, waxa weeyaan caafimaad darro badan ayayna keenaan.
Waxaa isaguna geestiisa intii munaasabadani socotay halkaas ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ka sheekeeyey tayada uu leeyahay shaybaadhkani maanta sida rasmiga loo da'furay.
Maanta waxaynu usoo gudubnay heer aynu nidhi warbal biyo la cabo un iyo inaan odhanine, biyaha la cabayaa waxay yihiin dadkeenna aan ka eegno, dad iyo xoolaba aan ka eegno. Runtii waxaa la yidhaahdaa noloshu waa biyaha, biyuhuna waa nolosha. Waayo Ilaahay baa sheegay inuu wax walba ku nooleeyey biyaha. Waxaynu soo aragnay, madaxweyne ku-xigeen, qalabka halkaa yaalla ee aada soo kormeertay oo iskugu jira qaybtiisii biologicalka iyo qaybkiitiisii, muxuu ahaa, marka aad labadaa isu geyso, wixii aynu uga baahnayn biyo baadhis halkaasaynu ka helayna aanu ka soo saaraynaa. Waxaanu isku dayaynaa noo qorshaysan, madaxweyne, aanu ku shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo in aanu ku shaqayno sidii dadkan aynu ugu heli lahayn, oo aanu goob kasta iyo ceel kastoo la qodayo u sheegno, halkana fariinta uga dirayno dhammaanba ceelasha la qodayo, ballayada la qodayo iyo qolooyinka biyaha inoo sifeeya halkan ay inoo yaallaan. Maanta hadalka qayb bay ku lahaayeen runtii inay ka qayb qaataan, mase muuqdaan. Waxaanu u sheegaynaa mid walba intii aanu karayno karaatuuntaa ay soo saaran ay dadka siiyaan, halkaasaanu ku eegnaa, aanu ku baadhaynaa.
Ugu dambeyn munaasabadan ayaa waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu ku ammaanay mas-uuliyiinta Wasaaradda Biyaha tallaabadan ay ku soo kordhiyeen shaybaadhka lagu baadhayo tayada biyaha Somaliland.
Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambalaynayaa inay sameeyeen shaybaarkani. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa hay-adaha ka caawiyey hawshaasi inay hirgasho. Waxaan isku adkaynayaa wasaaradda in wax kastoo laynoo qabto oo infrastructure muhiimadiisu leeyahay in aada iyo aada loo ilaaliyo jiritaankiisa. Waxaad moodaa in marka meel wax laga qodo ama la kharash la geliyo oo dhaqaalo badan la geliyo, haddana qofka haya uunbaa iskale intuu shaqaynayo. Taasi ma shaqaynayso. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabato wixii ummadda loo maalgeliyey, ceel hadday tahay meel kastoo tahay, shacabka loo maalgeliyey. Qof shaksi oo meesha haya looma maalgelin oo intuu shaqaynayana isagoo isticmaalo, maalintuu ceelkii fadhiistana idhahdo hay-addii aaway iyo wasaaraddii aaway. Wax naga wax suuragala oo u fadhina maaha. Waa inay wasaaraddu gacan adag ku qabataa waxaa ummadda loo maalgelinayo, shacabka loo maalgeliyay si ay biyo helaan, sidii loo ilaalin lahaa lixjecladooda wasaaradda looga fadhiyaa.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba Isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.